Ardayda jaamacadda Central University ee magaalada Beledweyne ayaa markii ugu horeysay maanta doortay hoggaanka ardayda jaamacadda kadib doorasho loo qabtay habka codka qarsoonida. Madaxda ugu sarreeya jaamacadda uu ka mid yahay guddoomiyaha Central University, Dr. Xasan Cumar Siyaad, maamul ku-xigeenka jaamacadda Dr. Aadan Cabdulaahi Maxamed iyo sidoo kale marti kale ayaa goobjoog ka ahaa habka ay u dhacday doorashadan maanta lagu caleemo saaray hoggaanka ardayda jaamacadda. Maamul ku-xigeenka jaamacadda Dr. Aadan Cabdulaahi ayaa soo bandhigay baahida loo qabo helidda hoggaanka ardayda jaamacadda iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu ardayda iyo sidoo kale jaamacadda u leeyahay.
Kow waxaa waaye kor in loo qaado codka ardayda. Ardayda haddii ay nidaam iyo system iyo maamul leeyihiin, kelmadooda dabcan waxay noqon doontaa kelmad la maqlo markii nidaamkaas ay ku yimaadaan ay soo raacaan. In la kobciyo xirfadda hogaamineed ee ardayda. Sidoo kale waxaan dhahnay muhiimadda waxaa ka mid ah in la xoojiyo wadajirka iyo iskaashiga ardayda. Sidoo kaleet waxaan dhahnay midowga waxyaalaha loo asaasay waxaa ka mid ah inay abaabulaan dhacdooyin iyo adeegyo la qaban lahaa inay abaabulaan. Sidoo kaleet waxaan dhahnay waxaan dhiirigelinaynaa oo midowgan uu dhiirigelinayaa hufnaan maamul.
Waxa meesha lagu hayo yaa shay diini ah weeyaan. Haddii tusaale aad u aragtay in shay iska maalayacni inuu yahay, waa mushkila, waa shay diini ah. Innaka marka waxaan u baahannahay inaad horta waajib diini ah gudataan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrinkaasi aad asaga ugu dhowaataan. Maxaa yeelay haddaad u doortaan jaamicadda guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn iyo maaliyad, dhowrkaa qof haddaad u doortaan oo si silmi aad ugu doortaan, waxay noqonaysaa shay mustaqbalka aayo galaba.
Lix musharax oo laba ka mid ah ay dumar yihiin ayaa isku taagay qabashada xilka guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka iyo xoghaynta jaamacadda, kuwaas oo soo buuxiyay shuruudihii laga doonayay qofka tartamaya. Guddiga qabanaya doorashada ayaa si kooban oo siman dhammaan musharaxiinta fursad u siiyay inay sameeyaan hadal jeedintooda ay codka kalsoonida uga dalbanayaan ardayda wax dooranaysa.
Inaan ka shaqayn doono xiriirka wada shaqaynta ardada iyo maamulka, inaan qaban doono tartamo, tababaro iyo tacliin sare.
Waxaan idin qaban doonaa cadaalad iyo sinaan, hufnaan iyo howlkarnimo, isdhexgal xirfad ardaynimo.
Hadafkaygu waa rumaynta riyooyinka ardayda. Codkiina maanta wuxuu kor u qaadi karaa codka berito.
U dhexaynta ardayda iyo macallimiinta. Soo haddaan soo baxa iguna garab istaagtaan ardayda sharafta leh, waxaan gudanayaa shaqadeeda guud.
Hadda ay doorataan, codkiinu wuxuu noqon doonaa cod lagu adeega ayuu noqon doonaa.
Waxaan si xushmad idinka codsanayaa inaa codkiina igu taageergelisaan, aadna igu taageertaan.
Intaas kadib waxaa la guda galay doorashada oo u dhaceysay habka codka qarsoon ee sanduuqa. Soo gabagabayntii dhiibashada codadka iyo tirintooda, guddiga maamulka doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday codeyntii la sameeyay.
Waxaa guddoomiyaha ku guuleystay guddoomiye Axmed Faarax Maxamed. Kusoo dhawaaw xilka guddoomiyenimada, waa ku hambalyeynaynaa insha Allah. Sidoo kale xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guuleystay Cabdifitaax Nuur Maxamed. Xilka xoghaynta waxaa ku guuleystay Xasan Aadan Haadow. Inaa qanacsantihiin aan rajaynaynaa insha Allah dhammaantiin.
Musharaxiintii laga guuleystay doorashada hoggaanka ardayda jaamacadda Central ayaa soo dhaweeyay hoggaanka la doortay, waxayna ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan.
Saaxiibkay Axmed Faarax, guddoomiyaha midowga ardada jaamacadda Central, halala shaqeeya insha Allah.
Uguma hari doono, yacni waa guul daraystay ee waa la shaqeyn doonaa insha Allah. Guul ayaa u rajeynayaa Axmed. Hambalyo, hambalyo.
Walaalkay, hambalyo, hambalyo, saddex jeer ayaan hambalyo halkan ka dhahaya.
Guddoomiyaha ardayda jaamacadda Central, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xoghaynta ee ku soo wada baxay doorashada dhacday ayaa intaa kadib dareen hadlay.
Yacni saa ay iila shaqayn lahaydaan insha Allah inaad garabkayga soo istaagtaan aan rajaynayaa. Waxaana sugayso yacni shaqo aad iyo aad u culus, waxaana sugayso jaamacad dhan inay jaamacad kale la tartanta rabto. Waxaan rajaynaynaa inaan ka dhex muuqanno yacni jaamacadaha magaalada.
Diyaar u ahaa inaan la shaqeeyo guddiga iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Central, sidoo kale guddoomiyaha midowga ardayda jaamacadda Central. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidaan horaan ballan qaaday, waxaan si toos ula shaqayn doonaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka soo baxay Dualino.
Dr. Xasan Cumar Siyaad, Guddoomiyaha Jaamacadda Central oo goobjoog ka ahaa doorashadan ayaa hambalyeeyay hoggaanka la doortay, sidoo kalena daba dhigay dardaaran.
Waxaan leeyahay jaamacadda hadafkeedu waxa weeyaan inay soo saarto qof diyaarsan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dadnimo ahaan. Waxaan rabnaa keliya ma aha waxaan isugu imaanaynaa aqoon iyo cashare in la kala qaatee, inaan soo saarno hogaamiyeyaashii mustaqbalka, wasiiradii, madaxweynayaashii, agaasimayaashii. Waa halkan meeshii lagu baran lahaa sida ummadda loola dhaqmo, sida loo tartamo, sida fikirkaada loo soo bandhigo, sida dowladdiioo yar loo maamulo. Madowga ardadu waa golo wasiiro oo dhisan oo laga rabo shaqooyin badan inay qabtaan. Halkaa ayaa ah tababar saxa meesha lagu qaato, beritan ummadda loogu shaqayn lahaa. Waxaan rajaynaynaa maamulka cusub oo la doortay inuu ka shaqeeyo isdhexgalka ardada.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.